Wararka ka imaanaya deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in saaki halkaasi uu ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo in muddaha isku horfadhiyay deegaankaasi. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal culus oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la maqlayaa dhawaqa rasaas culus oo ka dhacaysa deegaankaasi. Aroortii hore ee saaka ayuu bilowday dagaalka, waxaana la sheegayaa inay jiraan dhimashiyo dhaawac oo kor u dhaafaya 10 qof. Hubka noocyadiisa la isku adeegsanaya ayaa waxay yihiin kuwo culus oo dadka deegaanka ay sheegeen inay markaasi ku jiraan qoryaha loo adeegsaday lidka diyaaradaha. Dagaalkan deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug saaki ka socda ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ka taagnaa, waxaana saaki la sheegayaa inuu yahay mid aada culus. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa la sheegay inay markaasi odayaal u direen, hase yeeshee waa lagu guulaysan waayey in colaadda ka taagan deegaankaasi la qaboojiyo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.